Xaflad si heersare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee dugsiga xanaanada carruurta Riyaal Saalixiin ee degmada Dharkenley. Xafladan qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta, waalidiinta ardaydaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta ardayda dhigata dugsiga xanaanada carruurta Riyaal Saalixiin, isagoo sheegay in ardaydan carruurtiisa ah uu ka keenay dalka dibaddiisa, islamarkaana uu door biday in uu ku soo cesho dhulkoodii hooyo si ay u bartaan xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada diiniga ah.
Walaal Xirsi, markaas wareysanay, anigu ilmaha laba ilmood halka ii dhigta waxaa ka keenay waddankan meel ka baxsan dibaddiisa ah. Welibana waxaa ka keenay waddankan kama keenay, waddan muslimiina ka keenay, muslin ah. Anuu u keenay waxaan ka soo waayay waddanka islaamka inay ka helaan Soomaaliya. Soomaaliya waddamada islaamka ay ka mid tahay dabcan, laakiin waxbaa dheernay aan ogeyn nimca ay haysataan haddaan nahay reer Soomaaliya. Anigu meeshaana ku dhashay, Madiina ku koray, laakiin 28 sana waddanka maqnaa, dibaddiisa ku maqnaa. Dadku guud saa la socotaan, waddanku markuu guud ahaan burburay, haykal ahaan u burburay, uu dumay, dadkii waxay noqdeen qaar yaacay oo naf iyo maal la baxsaday oo is yiri meel kale macin diday kale iyo qaar haray.
Ustaad Amaal Waxay markaa
Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay mas-uul ka socday jaamacadda islaamiga ah farceeda degmada Dharkenley.
Dadku haddii, maxaan ku idhahdaa, qaar danahooda gaarka iyo howlahooda nolol maalmeedka ay ku mashquulsan yihiin, ay jiraan dad kale oo ku mashquulsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay baraan jiilka soo kubcaya oo soo socda diintoodiina, maxaan ku idhahdaa, macrifo ay u yeeshaan. Waxaan is leeyahay markii daartani ama, maxaan ku idhahdaa, rawdadani la furayey, dabcan dadkii joogay ayaa ka mid ahaa, aada uma sii fogeen, aada uma sii fogeen, laakiinse hadda waxaad moodaa thimaar inay ka soo baxday. Ilmo waaga ayaga aanan sida wax loo qoray iyo waxa loo aqriyay iyo, maxaa la yidhahdaa, aanan ogeyn, hadda inay barteen, ay soo gudbinayaan, maxaa la yidhahdaa, waxyaabihii arkaanta islaamka iyo qur-aanka iyo axkaamtiisa iyo culumtiisa. Waa wax lagu farxo, aad iyo aad ayaan, maxaan ku yidhahdaa, ugu dhiirigelinaynaa.
Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay Cabdiraxiin Sheekh Idriis oo ka mid ah macallimiinta dugsiga xanaanada carruurta Riyaal Saalixiin, isagoo sheegay siday wanaagsan ay u tarbiyeeyaan, kana warbixiyey qaabka ugu habboon ee ay wax u baraan carruurta.
Oo haddana 4 jira waxaan wax ku barnaa cunuga haddii wax u sheegtid oo si wanaag aad ugu sheegtid, aad u naseexaysid, carruurtu waxay ugu soo qaadasho og yihiin dadka waaweyn oo kale, isku la mid maahan. Sida ugu fudud haddaa wax u sheegtid ayay wax ku qaataan. Dadka waaweyn iyagaana ka fudud in wax la baro, marka fursaddaas ayaana ka faa'iidaysan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Amaal Ismaaciil Cali oo ka mid ahayd maamulka iyo macallimiinta, islamarkaana ahayd aasaaska iyo fikirka dugsigan xanaanada carruurta Riyaal Saalixiin.
Intaas kadib xanaanada waxay soo martay Riyaadu Saalixiin maraaxil badan oona kala duwan. Hadda waxay taagan tahay, alxamdulilah, heer aan soo saarnay dufcadii koowaad ee farta baratay, inkastoo weli ay wax noogu harsan yihiin. Dufcadaani oo ka koobaneed 11 cunug, 9 wiil iyo 2 gabdhood. Intaas kadib xanaanadu waxay qaadataa 14 jir ilaa 4 jir, 4 jir ilaa 14 jir. Ilmaha markay 4 jiraan ilaa sanadka toddobaad waxay ku jiraan qaybta xanaanada. Xanaanada markay ka gudbaan waxay leedahay Riyaadu Saalixiin qayb dugsi hoose dhexe, qaybta hoose dhexe ee ay u gudbayaan, ay duruustooda ka soo wadayaan, si hadhow markay madaaris kala tagaan oo cunugii u noqdo cunug bees walba ka dhisan, shareeca haddii la dhaho, maadi haddii la dhaho, dhinac walba ardaydeena loogula tartamin dhinacyada kaleeto.
Ugu dambeyn carruurtii wax ka baratay halkaasi ee qalin jebisay ayaa waxay ku soo bandhigeen casharadii diiniga ahayd ee la baray muddadii sanadka ahayd ee halkan wax ka baranayeen, iyagoo maanta qalin jebiyey carruurtaasi.
التحسين واصطلاحا علم يعرف.
Dugsigan xanaanada carruurta Riyaal Saalixiin ayaa waxa uu furan yahay muddo kooban, isagoo markaasi ku tallaabsaday guulo horumar leh muddadii sanadka ahayd ee uu furnaa, isagoo soo saaray ardad aada u da'yar, islamarkaana da'deeda u dhexayso ilaa iyo 3 iyo 6 sano, kuwaasi oo aada u xafiday xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, SBS, Muqdisho.